Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan, beelweynta reer Somaliland. Waxyaalo badan ayaa isbedelay, conceptual differences badan oo jiray ayaan moodaa inay runtii soo gabagaboobayaan. Waxaan maanta doonayaa caawa inaan arrimo yar halkan kaga dhawaajiyo oo aad iyo aad u bedelay fikirkii aynu ka qabnay waxyaalaha ka dhacay Somaliland sanadadii ugu dambeeyey. Aynu ku horeyne, waxaa runtii guula, waxa runtii wax lagu damaashaadaa, waxa runtii wax aad aad ugu faraxdid oo aad ku seexatid ah haddaad tahay Somalilander, yani siday dadkeenu maanta u muujiyeen inay meel ama ay uga soo wada meel ay uga soo wada jeestaan ama ka midaysnaadaan waxay tahay qadiyaddu iyo inay taageeraan ama aad iyo aad u maamuusaan waxa la yidhahdo symbolka ama calaamadda madaxweynaha oo ah mid ummadda oo dhan matala ama ummadda reer Soomaaliya oo dhan matala, taasoon ku xidhnayn kala qaybsiga iyo kala fikir duwanaanshaha baarti kasta oo siyaasadeed oo aad taageersan tahay, urur kasta oo siyaasadeed oo aad taageersan tahay Somaliland. Maanta waxyaalihii ka dhacaya Ceerigaabo iyo Oodweyne iyo xisbiyada mucaaridku aad ugu xoog weynaayeen wax ay furtay arrin kale oo prospective kale ayay furtay, waxaanay u dirtay fariin aad iyo aad u culus cadowga Somaliland in waxaynu ka midaysannahay ay ka xoog weyn yihiin waxa aynu ku kala qaybsannahay. That's a magic thing, absolutely great. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay caawa madax ayaad ii saarantiin. Runtii aad iyo aad ayaan uga helay dhallinyaradii waddada sii seexatay, dhallinyaradii maaragtay yaacayay meesha madaxweynuhu jooga tegey. Well, it's just it makes you so happy markaad aragtid inuu weli nool yahay qualitygii Somaliland, inay weli dad kale yaroo wax ka dhex qalqeeliyaan kuwa tushuushka inagu furay ee FMta ka hadla inaanay xoog ku lahayn Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Taas ayaa ku ogeysiinaysaa. Anigu waan jeclaan lahaa, waan jecelahayna, waana jecelahay inay maarata waxyaalaha ina mideeya aynu had iyo jeer buunbuuninta saarno oo aynu xoojinno oo aynu meesheeda geyno. Taasi waxay damage ku noqonaysaa, burburinaysaa ama detrimental ku tahay policygii aadka u xooga weynaa ee dagaalkii lagu soo qaaday Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Inkastoo dad reer Somalilana oo aanay weli aaminsanayn inaynu dagaal ku jirno, oo aanay weli aaminsanayn inaynu cadow leenahay, oo aynoo haystaan inaynu weli nahay born baby. Babygu markuu dhasho ayaanu cadow lahayn, laakiin markaad kortid eed weynaatid eed sii socotid waxaad yeelanaysaa interest. Interestkaasna dad badan baa diidaya oo ka hor imanaya. Somaliland 30 something years bay jirtaa imika, waana waddan interestkiisu yahay strategic, cadow badan na leh. Marka kaa inaynu ka midayno ayaa ka xoog weyn waxa innaga inoo dhexeeya. Beautiful. Maanta saa reer Ceerigaabo iyo reer Oodweyne, reer Burco, yani Goyta, si tiri magaalooyinka Caynaba, Qorilugud waan arkayay. Waxaa midda kale iyaduna jirta oon doonaya caawa inaan la socodsiiyo. Nin baa ila soo hadlay Maraykanka joogo, runtii dadkan aad iyo aad wargalka u ah. Wuxuu igu yidhi, "Niyow warbu." Nin baa la soo hadlay isaguna qolooyinkan Soomaalida u shaqeeya, laakiin waa nin caddaana oo markaa qolooyinkan political organizationski waxyaala caynkaas Soomaalida accessibleka ku ah siyaasadooda ayuu ahaa. Yani wuxuu u qaadan waayay fundamental inuu madaxweynihii Somaliland joogo gobollada Sool, yani Sanaag, Buuhoodle, meelahaas dhan meelasanayo, waayo niman baa sheeganayay, claim ku samaynayay inay meesha caynkaas iyagu calan gooniya ka taagteen, waxa la yidhahdo SSC, oo markii horeba fake ahayd oo maaragtay claim beena oo maaragtay magaaladeeda oo Laascaanood la yidhaha ayaa laynooga dhigayay SSC, waxa la yidhaha Sool, Sanaag iyo Cayn oo dad kale degaanba, ummad kale ka maaragtay ay ka maaragtay yani waddankoodiya oo ay degaan oo daaqsin oo ah oo maaragtay dee meeshay ka caana maalaanba ah ayay doonayeen inay maaragtay been ku sheegtaan. Waan hadalka yaan propagationka yaan lagaa badan iyo propagandada waxa la yidhaahdo. Taasi aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaan doonayaa halkan idiin soo diro fariin ay soo direen oo Suti Gaashaan, guddoomiyaha Suti Gaashaan, uu kusoo dhigay pagekiisa, oo runtii Ibrahim Cadiid oo aan doonaya isagana sii daayo faallo dheer uu ka sii daayey Guusha madaxweynaha iyo tripka uu qaaday ayaan isaguna doonaya in halkan kasii daayo mar dhow oo idana live daawan doontaan. Balka markaan ku horreeya, baaq taageeraha oo ka soo baxay qurba joogta Habarjeelo. Waxaan idii akhriyaya baaqii ay soo saareen qurba joogtaasi Habarjeelo oo maanta runtii aad iyo aad u taageeray wixii meeshaa ka yimid. Midnimada aan taageerayo, isku imaatinka aan taageerayo, iyaga ugu dhowdu qayb laxaad leh ka qaadanaya sida ay beesha maaragtay degta Ceerigaabo iyo meelaha dhan maaragtay mucaaridku xooga ku lahaa maanta madaxweynahooda u huray. Taasi inay noo noqoto inaga qudhayna example oo aynaan isku fiirfiirsan, laakiin aynu eegno waxa aynu commonly u wadaagno ama interestkeenna aynu guud ahaan u wada leenahay. Idinka abaalmariyo sidaa u taageerteen qaranka iyo dhammaanba qadiyadda Somaliland, halkeedana in la gaarsiiyo aanu aad iyo aad uga wada dherisanahay. Caawa waxaan doonayaa inaad united ka ahaataan sidaa aynu u tusnay unitygeenna tripka uu madaxweynuhu galay, runtii guusha weyn dhaliyey, ka cabaadiyey dadkii u haystay inaanu kala qaybsannahay. Waxaanu leenahay inaad xasuutaan gabaygii la odhan jiray, gabaygaasni wuu iga yara baxsaday yaa, inkastuu isguhaaso ama uu isculaaso isaa guudka sareetiyo gondaha waa ka walaalo. Sidaa miyuu ahaa? Somalilandba oo dhan gondaha waa ka walaalo. Yaa super inaad hoosta ka walaalatiin, inaan interest wada leenahay, inaad taad wada ogaataan ayaa aad iyo aad u qurux badan. Xisbiga Waddani oon runtii aad iyo aad doonaya iminka inaan talooyin siiyo halkii aan criticismka kaga samayn lahaa, waxaan leeyahay maanta waxaan arkayay dadkeennu maanta meel bay wada jeedaan. Wuxuu ku jiraa madaxweynahan aad arkaysa. Waan arkaya inaad mucaarid tihiin, mucaaridna legally baad tihiin oo dee mucaaridnimadiina xaq baad u leedihiin, xasaanad baad u sidataan inaad wax criticize garaysaan, inaad maaragtay tirahdaan waxaasay dowladdu qaladay, inaad tirahdaan yani waxaa ma raacsanin. Yani waa waxaad xaq u leedihiin oo alternative ayaad u tihiin dadka reer Somaliland ee xukuumadda caynkana ku qanacsanayn. Haddaba ta idinka waaninaya waxay tahay, dad badan baa jira oo bipartisans ah oo aan baatiya ku jirin reer Somaliland, laakiin qadiyadda reer Somaliland ay aad iyo aad ay u tahay maaragtay wax lafdhabar oo ah jiritaankoodaba, existencekooda, frustrated ku noqda kelmadaha negativeka ah ee dad badan oo taageerayaasha xisbiga Wadaniya, dad badan oo runtii memberska ah xisbiga Wadaniya, waxyaalaha ay soo mariyaan miidiyada ay dadka u gudbiyeen ayaad moodaa inay xagardaamo ku tahay ama dhaawac ku keenayso xisbiga Wadani oo ay laftiisa taageerayaan. Xisbiga Wadani waxaan ku odhan lahaa inay recalibration ku sameeyaan ama recalculation ku sameeyaan, dib u xisaabiyaan halka ay ka taagan yihiin siyaasadda dibadda iyo cadowga uu wajahayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo idinkala mid dhigi lahayd fikir badan oo ay qabaan dadka reer Somaliland. Vote-ka meesha aad ka doonaysaan waa dadka reer Somaliland. Meesha aad ka rabtaan inay idinla saaxiibaan oo idiin propagate gareeyaan oo warkiina meel sare gaadhsiiyaan waa dadka reer Somaliland. Laakiin haddii aad tidhaahdi intaad soo istaagtid adigoo calankii Wadani sita oo national party ah, xisbi aanan odhan karaynin, yani de waa xisbi inaga mida, laakiin aanan odhan karaynin waa xisbi cadow inagu ah, idin odhan kari mayno oo arrinkaasi waa nagu qaldan yahay. Laakiin haddii uu ninka memberka idinka inagu yidhaahdo Somaliland cadowba ma laha oo yaanu la dagaalamaynaa oo ma inaga cadowba leh, huwanti waa teede, yaa dhintay dee, dagaalama isagaa dhacayba, haddaad caynkaa nagu tirahdaan sidii ninkii maanta Curay uu ka lahaa baraha bulshada ama TVyada laga wareysanayo, arrintaasi dad badan bay dib idinka didinaysaa. Oo waxaad moodaa qofku waa inuu substance yeesho markuu hadlayo ama miidiyada la hadlayo, waa inuu hadalkiisu dhiib ahaadaa. Maaha inaad Caligure iyo soo kaxaysataan iyo Curay iyo yani dadka aad moodo inay siyaasaddaba dad waaliya oo maarata ninkii nagu yidhi isaagu calooshuu ka talaya baad intaad meesha keenteen ayaa tirahda ayuu ku leeyahay warheedha soo ha may dagaal inagu soo hadla qaadina goota alla sotilayna jabiyey, ninka kule waa layna jabiyey. Yani markaasi waa maxay fariinta u diraya dadka reer Somaliland? Arrimahaas waa arrimaha dhaawaca ku ah xisbiga Waddani. Waa arrimahan doonayo inaad ka waantowdaan, inaad baraha bulshada soo gelisaan, inaad ummadda isku soo dhowaysataan, inay fikirka iyagu aaminsan yihiin dadkani aad idinkuna align la noqotaan sida Faysal Calooleba ula mid yahay. Haddii kale dee hodha tole waxaa imanaya wixii la odhan jiray shocking factor oo yaa codeeyey baa imanaysa. Waxaana coday xaggee ka yimaadeen? Miyaa lagu shubtay? Taasina inaga dib isaga keen hor keenaysaa. Maaha inaad samaysataan illusion yar oo ama waxyaala Idinkoo caynkaa u hadlaya, dadku waa idin nacayaan. Qof aan weligii, aniga Somaliland nin badan baan siyaasaddeeda ka maqnaa, laakiin markaan idin arko idinkoo mediada ka hadlaya, Twitterkaan arkaa sida generationka cusub idiin analyse gareeyaan siyaasaddiina iyo waxaad soo dhigtaan. Nin madaxa oo waxaad arkaysaa aad iyo aad yani muxtarima oo xisbigaa Waddana muxtarimka ah oo Twitterka kelmad buu soo qorayaa, generationka cusub oo dhan masaa u caayayo, eryanaya. Why is that happening? Waa inaad feedback, dadkan ku caayaya waa dadkaagii, waa dadkaad vote-ka ka doonaysay. Marka feedback inay ku noqoto arrinta caynkaasi, ood guriga dib ugu noqotid oo tirahdid, "We have to reevaluate," waa inaynu dib u xisaabino waxaanu ka aaminsanay waxa caynkana ama siyaasadda caynkana aynu taageerno. Marka taasaa idinka ladinka hor haystaa, dad badana halkaas idinka soo raaceen, laakiin waan idin aqoonsanahay inaad tihiin xisbi qaran oo mucaaradi karaya madaxweynaha iyo dadka maanta xukuumadda haya, oo ka soo horjeesan karaya, oo alternative noqon karaya Somaliland. Waa haddii aad muujisaan alternativeka caynkaas. Haddii aynu isku cadow noqonno oo aad aaminsanaataan in waddankani cadow leeyahay, in waddankan meelo badan laga gujagujaynayo laguna soo duulay, waana waxyaalaha shacabka reer Somaliland had iyo jeer iyagoo la kala qaybiyey oo dhinac kasta loo kala eryanayo ay haddana u midaysan yihiin, waayo waxay og yihiin waxa ay wadaagaan. Waxaan idinkaga sii tegayaa Alcadaala Ibrahim Cadiid, guddoomiyaha City.